Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Maxamed Aadan ayaa warka idiin soo jeedinaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo maanta daafuray shirweynaha wadatashiga heerka qaran ee dib u heshiisiinta. Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Jaaliyadda Khaatumo ee ku nool magaalada Nairobi ayaa sheegay in Cali Khaliif Galaydh uusan ahayn madaxweynaha Khaatumo State. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Garasbaaley oo ku baaqay in faragelinta ay ka daayaan maamulka Daynile. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan goordhow insha Allah.
Assalamu alaikum. My name is Hussein, the director of Niels Furniture Design UK. We are known to be the leading Turkish quality and luxury furniture suppliers in the UK. And also, we are known for the good relations with the Somali community. Did you know that Niels Furniture Design has also helped Somali charities such as Ikhlas Foundation? If you want to contribute in our help to the Somali children in need, buy your furniture from Niels Furniture Design and tell your loved ones and friends as well to do the same, because what we take, we give back. Therefore, call the number below and tell us what furniture you need and we will be happy to help. See you soon, inshallah. Assalamu alaikum.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoona halkaasi kulamo kula qaatay wasiirka dastuurka ee Puntland. Warkaasi waxaa Puntland ka soo diray Ayuub Cabdikariim Cali.
Wafdi hogaaminaya wasiirka dastuurka federaalka Soomaaliya isla markaana ay qayb ka yihiin xildhibaano iyo saraakiil kale ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana lagu soo dhoweeyay xarunta madaxtooyada Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku qaabilay xarunta looga arrimayo Puntland, iyagoona ka wada hadlay arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Shir saxaafadeed ayaa si wada jira waxa u qabtay wasiirka dastuurka federaalka Soomaaliya iyo kan Puntland. Kulan albaabada u xirnaayeen kadib waxa ay ku shaaciyeen ujeedada safarka wafdiga uu hogaaminaya wasiir Xoosh, oo ay ku sheegeen inuu la xiriiro arrimaha dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya. Wasiirka dastuurka ee arrimaha federaalka Puntland Cali Xirsi Oog ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada mas-uuliyiintan, isagoona xusay inuu socdaalkan daba joogo shir hore ay uga dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan Garowe ku soo dhaweyno wafdi aada u culus runtii oo nooga yimid dowladda federaalka, wasiirka uu hogaaminaya wasiirka dastuurka arrimaha federaalka. Booqashadana runtii waxay daba socotay shir weyn oo hadda ka hor ka dhacay Muqdisho, si uu wasiirku u soo arko dowlad goboleedyadii oo dhan. Nasiib waxaan u helnay Puntland inuu yimaado maanta isagii wafdigiisa, si loogu kuurgalo arrimihii dib u eegista dastuurka runtii oo hawl weyn oo dalka Soomaaliya sugaysaa. Marka sharaf weyn bay noo tahay wasiir inaan soo dhaweyno.
Dhinaca kale, wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay wado dadaalo ku aadan dib u eegista dastuurka Soomaaliya, isagoona intaasi ku daray in socdaalkoodii ugu horreeyey ay doorteen inay ku tagaan Puntland, maadaama uu ku sheegay hooyada federaalka Soomaaliya.
Socdaalka aan ku nimid Garowe ee Puntland wuxuu ka mid yahay wadatashyadii badnaa oo wasaaradda dastuurka sameynaysa labada bilood oo lasoo dhaafay, oo qaybaha kala duwan oo bulshada ay ka sameynaysa. Hadda marka waxaa la soo gaaray waqtigii aan talada ka gelin lahayn maamul goboleedyada. Waxaan dooranay inaan usoo horumarno Puntland, sababtuna waxa weeye waa calaamadii federaalka, waana curadkii federationka, waana meeshii Garowe shirarkii lagu qaban jiro dastuurka ka soo baxay. Saas awgeed waxaa sharaf noo noqotay inaan imaano. Wasiirka dastuurka Cali Ciise iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Filibiin si fiican ay noo soo dhaweeyeen. Kabacdina waxaa u nimid madaxweynihii oo wafdigeena aan wada dhan aan la shirnay, isagana si fiican uu noo soo dhaweeyey, waa nala dardaarmay, naga ballan qaaday wada shaqayn fiican. Intaan joognayna si fiican noo soo dhaweynayo. Waxaan rabnaa reer Garowe inaan u sheegno in ay ahaayeen Martigeliyeen shirarkii dastuurka 2011, 2012. Haddana waxaan rabnaa dib u eegista dastuurka labado inay qayb fiican ka qaataan.
Ayuub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Xisbiga Kulmiye ayaa degmada Balidhiig waxa ay tartan kubadda cagta ugu fureen ilaa iyo 6 degmo oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Tartankaasi oo noqonayo kii ugu horeeyay oo halkaasi lagu qabto. Warkaasi waxaa Togdheer ka soo diray Shaafici Maxamed Ibraahim.
Xisbiga Kulmiye ayaa degmada Balidhiig tartan kubadda cagta uga furay 6 degmo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Tartankani oo ahaa kii u horreeyay ee loo qabto degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa waxaa ka mid ahaa degmooyinkii tartankaasi kasoo qayb galay degmada Balidhiig, Dhoqoshi, Duruqsi, Warcibraan, Qoryaale iyo Qorilugud. Waxaana goobjoog ka ahaa furitaanka tartankaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, dhallinyarada heer qaran ee xisbigaasi, madaxda degmooyinka tartankaasi loo qabtay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan, gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka socotay dhallinyarada heer qaran oo ka hadlay furitaanka tartankaasi ayaa waxay ka warrameen tartankan iyo ujeeddada uu xisbiga Kulmiye ka lahaa.
Xaqiiqdii arrintan koobkan aynu ka qabanay degmooyinkan waa kii koobaad, waa koobkii koobaad ee degmooyinkan lixda ah loo dhigo, waana degmooyinka gobolka Togdheer ugu dadka badan, waana degmooyinka gobolka Togdheer ugu waaweyn, waana degmooyinka gobolka Togdheer xisbiga Kulmiye codadka ugu badan uu ka helo weeye degmooyinkan. Sidaa daraaddeed baan lagu dhiiri gelinaynaa inay horumarkooda ka shaqeeyaan, waxbarashadooda. Isboortigu wuxuu ka mid yahay waxbarashada bulshada ayuu ka mid yahay. Hawshan aan wadno ee xisbiga Kulmiye uu qabtay 60 degmo, waxaannu wakiil kaga nahay hoggaanka xisbiga ama musharaxa xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Saaka waxaynu halkan degmada Balidhiig u joognaa tartan xisbiga talada dalka haya Kulmiye uu qabanqaabiyey oo loogu talagalay runtii dhallinyarada degmooyinka gobolka Togdheer 6 degmo oo ka midii inay ka qayb galaan. Tartanka waxaa ka qayb geli doona haddii Ilaahay idmo 6 degmo oo ka kooban degmada Qoryaale, degmada War Cibraan, degmada Balidhiig, degmada Qorlugud, degmada Duruqsi iyo degmada Dhoqoshi. Lixdaa degmaa ka qayb geli doona. Waxaa tartanka ka qayb geli doona 120 xubnood ama 120 ciyaartooy oo ka kala socda lixdaa degmo ee aan magacyadooda soo xusnay. Runtii waa tartan aad u qiimo badan. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo fiican inay ka soo baxaan. Ujeeddooyinka tartankan xisbigu ka leeyahay waxaa ka mid ah in isdhexgalka dhallinyarada runtii la xoojiyo, in xidhiidhka iyo isbarashada dhallinyarada ka dhexeeya runtii la xoojiyo. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinka xisbigu ka leeyahay in la adkeeyo xidhiidhka ka dhexeeya xisbiga Kulmiye iyo dhallinyarada gobolka Togdheer.
Koobkan ma waa bilow, laakiin dhammaad maaha. Sanad walba waxaan doonaya inaan qabanno. Cidda koobka qaadaa degmadoodaa lagu qabanayaa, taana ogaada. Annagu arrintan waxaan oga jeednaa in degmooyinku isdhex galaan, in dadku walaaloobaan. Shirar nagama aha, qabyaalad nagama aha, xumaan kale nagama aha. Waxa weeyaan waxay naga tahay in dhallinyarada Kulmiye ay isdhex gasho.
Guddoomiyaasha degmooyinka Dhoqoshay, Balidhiig, War Cibraan, Duruqsi iyo Qorilugud ayaa uga mahadnaqay xisbiga Kulmiye tartankan uu u qabtay degmooyinka, waxayna sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan isdhexgalka iyo isbarashada uu qaybta ka noqday xisbiga Kulmiye.
Guddoomiyaha degmada Balidhiig iyo dadweynaha reer Balidhiig ilaa kii xalay dhashayna ha ahaatee, soo dhoweynta sharafta leh iyo qiimaha leh ee wanaagsan ayna soo dhoweeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa amaan ugu mahadnaqayaa degmooyinka sharafta leh ee guddoomiyeyaashoodii iyo ciyaartooydoodiiba soo ajiibeen ayaan ugu mahadnaqayaa iyagana. Intaa waxaa ii raacda halkan koob baa yaalla la yidhi. Anigu waxaan u arkaa inaan koob oole 7 koob yaalliin. Mid waa kan aynu ku cayaarayno iyo 6 aanu xalayta guddoonnay baa yaalla. Lixdaas waxa weeye isdhexgalkii, walaalnimadii, wixii macnihii dadkii bulshadii aan isdhexgalahayn, ama dhalinyaro ha ahaato ama maamul ha ahaato ama dadweyne ha ahaatee, oo isdhexgalay. Koobabkaa xalay baanu qaadnay haddaanu lixdaa degma nahay, lixdaa koobabkaa xalay baanu qaadnay.
Soo qaada Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Muhiimadduna ma aha in koobka la qaado, laakiin muhiimaddu waxa weeye in ciyaar wanaag la muujiyo. Ciyaar wanaag muujiya, isu dulqaata, ha isriixriixina. Saasaanu idinkana idinkula dardaarmayna ciyaartooyga ciyaaraya ee ka kooban 120-ka ciyaartooy ee uu sheegay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga.
Anigu waxaan u arkaa inay tahay oo looga jeedo oo la isugu keenay ummaddan isdhexgal, isbarasho, maxay tahay qabyaalad kuluusis, tahriib kala hadal, qaybahaasoo dhan waxay noqonayaan waxay dhallinyaradu ha dhowto iyadoo ay isugu imanaysaa.
Sidoo kale dhalinyaro goobtaasi ka hadashay ayaa xisbiga Kulmiye ku ammaanay dadaalka iyo isdhexgalka uu ka bilaabay degmooyinka gobolka Togdheer. Furitaanka tartankani ayaa waxaa ciyaartii koowaad dhex martay degmooyinka Dhoqoshay iyo Qoryaale, iyadoona guushu 1-0 ku raacday degmada Qoryaale. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Saraakiisha ugu sareysa qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay kormeereen xerada Lamagalaay ee ay ku sugan yihiin guutada 10aad. Warkaasi waxaa Beledweyne ka soo diray Maxamed Qadar Sooshiyaal.
Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan qaybta 21aad, ayaa maanta waxa ay kormeer ku sameeyeen xerada Lamagalaay oo ay ku shaqayso guutada 10aad oo hoos tagta qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, isagoona u kurgelayay xaaladda ay ku shaqeeyaan ciidanka guutada 10aad ee gobolka Hiiraan ku sugan. Ugu horeyn ayaa waxaa taliyaha ugu sarreeya qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ciro uga warbixiyey sida ay u shaqeyso guutada 10aad taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tawane Axmed Gurey.
Kormeer noogu yimaadiin taliyaha qaybta 21aad saree guutadani waxay qabatay howlaha fara badan. Waajibaadka ay leedahay oo mataqaanaa qaybta ama xoogga dalka waa u idmaday waxay tahay inay difaacdo aagga mas-uuliyaddeeda waa gobolkan Hiiraan. Waxay ka howlgashaa Beledweyne, degmada Beledweyne, Matabaan, Goolo Berde iyo Maxaas. Jalalaqsina xoogaa ciidan aa naga jiro. Dhammaan gobolka saasay ula howlgashaa ciidamada AMISOM. Way jiraan tuulooyin badan oo kale oo sida howlgallo ay ugu jirto, sida Ceel Cali oo kale, howlgallo ku dhufo ka dhaqaaqa jabaaleyn ay ugu jirto. Degmada Maxaas meelo ka soona Moqokori. Tani waxaan is leeyahay guutadan waxay soo martay marxalado fara badan. Runtii waxaan dhihi karaa oo aan hortaada iyo hortoodaba ka caddaynaya, waajibaadkii loo idmaday 100% way fulisay, sababtoo ah maalinkii la aasaasay ilaa maanta inta ka dhexayso dagaallo aad u fara badan ayay cadowga la gashay, oo ama cadowga ayaga ay soo weerareen ama iyadu ay weerartay. Weli mayna dhicin in difaacyada guutadu ay leedahay la jabsado, mayna dhicin oo cadow soo dhex gala, mayna dhicin. Weli mayna dhicin intay weerar gasho wax guuldarraha oo weyn inay ku yimaadiin, mayna dhicin. Taasina waxay ku timid aan dhihi karaa abaadayga tababarka ay qaateen, kartida geesinimada ay leeyihiin ayaan taliya hortaada ka caddaynaya in arrintaas ay sababtay.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ciro oo kormeerka ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey shaqada ay hayso guutada 10aad ee gobolka Hiiraan ku sugan, isagoona tilmaamay in ciidanka guutada ay usoo dhammaystiri doonaan agabka ay u baahan yihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaad tihiin dib u habayntii qaybta 21aad markii la samaynayay guutadii lagu bilaabaad tihiin. Mar haddaad curad tihiinna in laydinku daydo waa waajib. Waxaana caddaynaya sidaad u haysaan degmooyinkii gobolka gacantiinna ugu wada jiraan ayaa caddaynahaya. Waxaanan Ilaahay idinkaga rajaynayaa kuwa duurka ku dhuumaalaysanahayana in Ugu horrayn Alla soo hanuuniyo. Haddaysan hanuunsanaynba, oysan qaran Soomaaliyeed rabin, oysan islaamnimo rabin, oysan walaalnimo rabin, Ilaahay hana dhaafiyo. Sidaad la socotaan, ciidankan ama qaybtan 21aad ee guutada 10aad curadka u tahay, waan iska halgamaynaa, qarannimaanu halgamayna. Qaranka yaguna maalinba maalin heer buu soo istaagahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda madaxda dalka hoggaaminaysa, waxaan rajo weyn ka leenahay kuwa u dhiifoon doonayana inay ciidankooda dhisaan inay yihiin. Beledweyne waa maalin taariikh leh, waa magaalo taariikh leh, idinkaga sheekayn mayo, waa iga badisaan. Haddana waxaan rajaynaynaa inay noqoto magaalo kabidda iyo dhayidda qaranka Soomaaliyeed qayb wanaagsan ka qaadata. Waana tihiin, waana ahaan jirtaan, waana ahaanayaan haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Diblomaasi sare Cabdi Maxamed Ibraahim ayaa ku baaqay in qurbo joogta reer Kismaayo ay maalgeliyaan magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa mar kale faahfaahinaysa Kiin Cumar Makaraan.
Diblomaasi sare Cabdi Maxamed Ibraahim oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed dhowaana safar ku tagay magaalada Kismaayo oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay in magaalada Kismaayo markii uu gaaray in magaaladaasi uu ku arkay horumar badan ay sameeyeen maamulka Jubbaland iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Waxa uu tilmaamay Cabdi Maxamed Ibraahim in magaaladaasi dadka ay sameeyeen horumarka dhinaca ganacsiga, ammaanka uu sheegay inuu yahay mid laisku halayn karo iyo sidoo kale in deegaankaasi laga hirgeliyey warshado dhowr ah. Cabdi Maxamed Ibraahim ayaa waxa uu tilmaamay in horumarkaasi ka jira magaalada Kismaayo inuu sabab u ahaa maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Diblomaasi
Haddaan warbixin iga sii horta, magaalada Kismaayo waxay ka kooban tahay lix xaafadood. Lix xaafad ay ka kooban tahay, ay Soomaali wada degan yihiin, ay isku dhaf wada yihiin, ay isku dhex jiraan xaafadaha. Magaalada Kismaayo haddaan fiiriyey, waxaan ka arkay in magaalo nabad lagu degan yahay, ganacsi fiican oo weynna ka socdo, oo dadka ganacsatada eena ay qabaa'il badan ka kooban yihiin, aysan hal qabiil aysan ahayn. Wax qaybsiga dowladda waxaa ka kooban inta deegaanka Jubbaland degan waa wada dhan yihiin. Saan u arkay markaan anigu soo wareystay, aan soo indhiindheeyey, qaarkoodna aan arkay. Nin walbana wuxuu ka hayaa jago shaqo oo dowladda Jubbaland hoos timaado. Magaalo aada u fiican. Waxaan kula talin lahay dadka diaspora u dhashay Jubbaland inay maalgeliyaan magaaladooda iyo waddankooda. Sababta waxa weeye, maanta nin walbaba, aniga intaas qurbo waan soo joogi jiray, qurbo dhulkiinna maahan, dhulkiinna waa meeshaad ka timideen. Marka inuu nin walbaba gobolku ka yimid inuu wax u taro horta waa wax muhiim ah. Marka waxaan kula talinayaa dadka Jubbaland u dhashay oo bannaanka degan inta propaganda iska dhaafaan, waddanka ha yimaadaan.
sare Cabdi Maxamed Ibraahim ayaa waxa uu sheegay in dadka qaar ay sheegaan warar ka dhan ah maamulka Jubbaland, waxauna tilmaamay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah loogana soo horjeedo horumarka ay sameynayaan deegaanada Jubbaland. Diblomaasi sare Cabdi Maxamed Cumar ayaa gabagabadii shirkiisa jaraa'id waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan dowladooda si looga baxo xaaladda adag ee dalka uu soo maray. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in shacabka ay u hiiliyaan in horumar la sameeyo.
Waxaan ku soo koobayaa in laisu tanaasulo oo nin walbaba uu ninka kale uusan fiirin. Soomaaliya burbur bay gashay, way aad bay isu laayeen shacbigii. Waxaan kula talinayaa in ay u soo noqdaan qarankooda, ay qarankooda dhistaan, aysan ka sugin wax kasto dowlad ajnabi inuu dhisto, ayagaa dhisan kara. Anigu Beri Chinaan ka soo shaqaynaya, waxaan arkay islaan oo jid meel ka jaban oo dhisayso, dowladna ma aysan ka socon, shacbi bay ahayd. Ayadaa waxaas usoo gadata, ayadaa dhisaysa. Dadka shacbiga Soomaalida waxaa looga baahan yahay sidaas inay noqdaan, nin walbaba nadaafadda inay ilaaliyaan.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada booliska AMISOM iyo saraakiil kale ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo, iyagoona halkaasi kulamo kula qaatay maamulka Koonfur Galbeed. Warkaasi waxaa Baydhabo ka soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Saraakiishan ka socotay ciidamada booliiska AMISOM oo soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa kulan la qaateen kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xasan Fiqi iyo laamaha ammaanka maamulka, iyagoona kulankooda uga hadlay arrimaha booliiska maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan mushaaraadka ciidamada, tababarada iyo ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Xasan Fiqi, kusimaha madaxweynaha, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulanka ay la qaateen saraakiisha booliiska ciidamada AMISOM.
Ciidamada AMISOM booliska Soomaaliya oo dhan, Generaal Bile oo u dhashay wadanka South Africa, waxayna ka koobnaayeen saraakiishooda kala duwan, qaybta operationka iyo qaybta muxuu ahaa tababarada iyo logisticada qaybta u qaabilsan iyo hay-adda la yiraahdo muxuu ahaa BIFA ee qaabilsan maalgelinta lacagta siisa ciidanka booliska Koonfur Galbeed ee ku sugan micnaha magaalada Baydhabo. Waana qoladii noo tababartay 600 oo ciidan ee gobolada laga keenay. Marka waxaan ka wada hadalnay ciidankaasi iyo noloshiisa ee booliska ah, gaar ahaan maaragtay xagga qalabka ay isticmaalaan ciidanka nala joogo 600 ay noo tababareen, in qalabka uu haysto uu yahay qalab aad maaragtay u liita xagga lebiska marka aan ka soo qaadano, xagga qalabka wax lagu baaro, xagga qalabka kale ee u baahan in wax lagu ogaado. Intuba waxay ahaayeen waxyaalaha aan ka wada hadalnay, ayna naga ballan qaadeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay micnaha usoo gaarsiiyaan ciidankeenna. Waxaan kaloo ka codsanay in tababarka ciidamada booliska ay noo sii kordhiyaan oo aan geed kasta hoostiisa diyaar u nahay inay tababar aan ku qaadano. Marka runtii waxaa halkan warbixinta amniga runtii ku saabsanaa ka siiyey wasiirka hubka dhigista dhaqaacinta maleeshiyaadka ahna kusimaha wasiirka amniga iyo muxuu ahaa generaalka Koonfur Galbeed u qaabilsan booliska ahna taliyaha qeybta. Waxaana ka wada hadalnay wixii ka soo baxay shirkii wadanka Ingiriiska lagu qabtay amniga ahaa ee la rabo ciidankeenna inay la wareegaan mas-uuliyadda 2 sano kadib, ee Koonfur Galbeed inay diyaar u tahay iyadana inay qeybtaasi ay micnaha qeybteeda ka qaadan doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Saraakiisha booliiska AMISOM ayaa gacan ka siiya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinaca tababarada ciidamada booliiska, iyagoona horey ugu tababaray 600 oo askari oo booliis ah. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Odayaasha dhaqanka Garasbaaley ayaa ku baaqay in faragelinta ay ka daayaan maamulka degmada Dayniile. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa Kiin Cumar Makaraan.
Qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan deegaanka Garas Baale ayaa kulan ay iskugu yimaadeen maanta waxay uga soo horjeesteen hadal dhowaan ka soo baxay gudoomiyaha degmada Dayniile, kaasi oo ahaa in wax ka tirsan deegaankan uu yahay degmada Dayniile. Odayaashii kulanka iskugu yimid ayaa waxa ay tilmaameen in waraaqdaas ka soo baxday maamulka degmada Dayniile inay yihiin wax aysan aqbali karin. Odayaasha ku dhaqan deegaanka Garas Baaley ee kulanka iskugu yimid ayaa waxay ugu baaqeen maamulka degmada Dayniile inay aqbasho deegaankan inuu yahay deegaan la mid ah oo dirisla ah.
Dayniile guddoomiyaasha hore iyo annagu dagaal nagama dhexayn, guddoomiye cusbaa yimiday.
Guddoomiyaha cusbaay waxuu keenay inuu dhalinyaro aan ciday matilaan aysan jirin, inuu inta brogaraamsho la brogaraamsho warqada beenahoo degma ka soc degmada Dayin lagasoo qaraabtay loo soo dhiibo. Annaga waxaan maamulka gobolka Banaadir, dowladda dhexe, waxaan ka codsanaynaa dad degmadooda u dhisan tahay, waaxyahooda u dhisan yihiin, saldhigii u dhisan yahay. Waa mudan tihiin reer Garas Baaley, waa mahadsan tihiin, mudanaan nahay. Ma ahin dad oo siday doonaan isaga nool, dad dowladda kaabayaan nahay. Waxaan ka rabnaa inaan nagula.
Kala kulmeyno degmada Daniele, walaalaheena degmada Daniele dhibka iyo faragelinteena ugu hayaano ha naga dhaafaano. Annaga amni waa haysannaa, deegaankeena waa deganna, wax naga hadlaysan male. Haddaan degmo helayno falilaahi alxamdu, haddaan weynana waxa waaye ummadda kalaa la midnahay dhibkii faragelinta.
Waxaan jeclahay sedkaaga sed ha lagu darto. Waxaan ahayn haddii laba sed naga dhexayso inaan kala saadanno, sedkaygaan sedkaaga ku daraana. Haddee walaal iskuma jeclaado. Waxa dadkaan unu ka doodaynana waxaa waaye timirtay lafheeraba ana isku daraha. Marka waxaan rabnaa oon dowladda ka codsahaynaa inay gareemkaan leenahay aan nin loogu darin kiisa.
Halkaan waxaan u fadhinaa inaan ka hadalno deegaankeeni Garasbaaley masiirkiisa iyo aayihiisii. Maalmahan waxaan arkaynay deegaanka degmo saaran inay maaragtay nagu soo xadgudubto, ay maaragtay rabto inay waax naga dhigto.
Waxaan ka codsaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir xadgudubka degmada deriskayna ahee nagu soo xadgudbayso in nagala dhacsho oo nagala qabto. Annaga waxaan nahay dad degmo ah oo deegaan ahoo maamul u dhisan yahay, Garas baa leeyaa nala yiraa. Waxaan rabnaa in.
Degmo oo waafi ah oo weyn ayay leedahay Garasbaaley. Dayniile iyo qaybo kale iyo Hodan iyo Kax midna ma hoos tagto. Garasbaaley waa degmo ballaaran oo weliba degmo ahaan ka weyn, weliba laba degmo u qalanta. Degmadaasi ilmo yar ama qof yimaada oo mar ama laba soo noqdana waxba uma dhigi kara, mana calaqada.
Kulanka odayaashan iskugu yimid ee uga hadlayaan siday uga soo horjeedaan hadal dhowaan ka soo baxay degmada Daynile, kaasi oo ku aadanaa in Garas Baaley ay qayb ka tahay degmada Daynile, ayaa waxa uu ka dambeeyey ka gadaal markii dhawaanihii dambeba ay dadka ku nool deegaankaasi ay ololo ugu jireen in degmo ka mida gobolka Banaadir ay noqdaan. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Berbera ayaa waxa uu Somali Cable siiyey wareysi gaar ah. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa Berbera ka soo diray Maxamed Cali.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga Somali Cable TV, iyadoo ay kusoo beegmayso xilli ay bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil ay isla dhex marayeen warar odhanaya in wakaaladda biyaha Berbera lagu wareejin doono shirkado bareefada. Agaasimaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay arrintaasi in ay tahay mid aan waxba kama jiraana, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Isaga ayaa mas-uulkaa biyaheedii, leyrkeedii, wax walba. Haddii wasaaradda iyo dowladda hoose ay isla gartaan inay heshiis ku galaan inay dowladda hoose ay hagto biyaha, waa arrin suuragala, iyadana xeerka biyaha qaranka qoraya. Waxaa soo hadhay in laga dhigo public private partnership ama mid ay wada maamulaan private-ka iyo wasaaradda oo ah publicii ka wakiila ama dowladda dhexe. Waxaasoo dhan waa optiono jira oo lagu maamuli karo biyaha magaalooyinkan waaweyn. Ilaa maanta waxa aynaan qaangaadh u ahayn in aynu public private partnership ama shacabka iyo dowladdu ay wada shaqayn maamul guud ka yeeshaan. Waxyaabo badan buu u baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay, tababarni buu u baahan yahay, waayo aragnimo bay u baahan tahay arrintaasu. Xeer jiro oo la yidhaahdo Triple B ama Public Private Partnership Act ayay u baahan tahay. Waxaasoo dhan maanta aad diyaar inooguma aha. Maadaama aanay maanta aad diyaar inoogu ahayn, suuragal maanta maaha in magaalada Berbera lagu wareejiyo private gacanta loo geliyo ama xitaa public iyo private, dowladda iyo private ay wada maamulaan.
Taas waxa weeyaan wax mustaqbalka laga wada hadli karo, wax mustaqbalka la hiigsan karo, laakiin maanta taas uma diyaarsanin. Waxaanad u diyaarsanaynaa had iyo jeer haddaad faraa la gasho dee burburun baa laga qaadaa. Marka wasaarad ahaan maanta ku degdegi mayno, kuna khasbi mayno maamulka Berbera iyo dadweynaha reer Berbera in ay private aanu gacanta u gelino. Haa, waa laga yaabaa dee in loo tababaro, waa laga yaabaa inay muddo qaadato dhowr sanaa kadib haddii la isla garto, laakiin waxay u baahan tahay waqtigeeda, waxay u baahan tahay aqoonteeda, waxay u baahan tahay howlgalkeeda, waxay u baahan tahay mas-uuliyaddeeda. Maantase diyaaruma nihin. Halkan umaan iman maanta sida magaalada iga soo gaadhay in maanta aanu gacanta dowladda ka wareejinayno wakaaladii biyaha ee Berbera. Suuragal maanta maaha, wareejina mayno, kumana tala jiro. Wasiirka iyo maamulka sare ee wasaaraddana weli maskaxdayda soomay gelin in Berbera biyaheeda private laga dhigo, maskaxdayda soomay gelin in biyaha Burco private laga dhigo, in maskaxdayda soomay gelin in biyaha Hargeysa private laga dhigo, sababihii aan hore u sheegay awgeed.
Maxamed Cali Dhuux, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Jaaliyadda Khaatumo ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa sheegay in Cali Khaliif Galaydh uusan ahayn madaxweynaha Khaatumo State, iyagoona sidoo kale ku dhawaaqay shir looga tashanayo sidii lagu dooran lahaa madaxweynaha Khaatumo State. Warkaasi waxaa Nairobi kasoo diray Cabdiqaadir Jiijiile.
Shirkan ay ku qabteen magaalada Nairobi jaaliyadda Bariga Afrika ee kasoo jeeda Khaatumo ayaa waxa ay kaga hadlayeen sidii ay u qaban lahaayeen shir lagu dooranayo madaxweyne loo dhiso maamulka Khaatumo, iyagoo sheegay in haatan uusan madaxweyne Cali Khaliif Galaydh uusan mathalin deegaanada Khaatumo. Shirkan ay isugu yimaadeen jaaliyadda reer Khaatumo ayaa dhaliilay tegitaanka madaxweyne Cali Khaliif Galaydh uu tegay magaalada Hargeysa iyo deegaano ka tirsan Somaliland.
Xaqiiqda haddaan laga wada hadlin, waxaa la yidhi haddaan runta la sheegay wax xun baa la sheegi, wax xun baa la sheegi doonaa. Waa inaynu xaqiiqda ka wada hadalnaa. Jaaliyaduhu arrintaa waa inay go'aan ka soo saaraan meel kastay joogaan waxa ay ka damacsan yihiin masiirkooda Hargeysa lala dhex wareegayo. Waxaan kaloo sheegaya Puntland iyagoo sakaraada oo daaco ku jiro oo kuwii diyaaradaha u diiday, dad bay xigaan, ima xigaan, hadday xigaan way iga nixi lahaayeen, ma baarlamaanka iga xuli lahaayeen oo Itoobiya u tegi lahaayeen oo lahaa baarlamaanka naga xulayn hadday tol yihiin. Ma yeelayno. Sideedaba ninku haddii uu kaa xishoon waayo lagama xishoodo, hadduu kaa xishoodo waa laga xishoodo, hadduu ku ixtiraamo waa la ixtiraamo. Wuxuu doonayaan doonaya, maamulku doonayaan doonaya, waxaan doonayaa madaxnimadu doonayaan doonaya, tuugayaan geeyaa. Ima odhan karo walaalkii Cali ka maamaaye xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Dad qarsoomi kara ma nihin. Nin baa wuxuu yidhi nina ima taliyaanaa tay kuma mara, cidina noo talimaysa annaga tashanayna. Dowladda federaalkiina haddayna la tashan weydo wallahi waa tegaysaa iyo bilahi taala mucaaradka horreeyana anagaa noqonayna.
Waxaan leeyahay guryihiina Ilaahay tusa soo noqda oo weli rag badan oo laga maarmi karin haddii Ilaahay soo hadeeya meeshaa joogeen haynoo soo noqdeen. Waxaan ayidayaa oo raacayaa go'aanadii guddiga jaaliyadda ay soo jeediyeen, gebi ahaanba dadkan inay muddo 60 maalmood ay isugu yimaadaan, guddi qabanqaabo ka horeysa deg deg loo magacaabo. Qofkii taas aashanayo Nairobi ama jaaliyadda SSC ee deegaanadan East Africa waa meeshii laga soo bilaabay hoggaanka SSC. Maamul aanay dhisinna ma dhismayo, maamul ay diidan yihiinna ma hirgelayo.
Jaaliyadda Nairobi hadalka anoo soo koobaya, hadday muhiimaddu tahay in maamul cusub la sameeyo, waxaa waajib noqonaysa markaa in laga leexdo waddooyinkii hore ee dadka halaajiyey, waddooyinkii hore ee maamulkii maamula loo hoosgeeyey. Taasna waxay ka dhalan kartaa in dee lakala madax bannaanaado oo waxoo dhan aanay madaxweynaha kusoo ururin. Cali Khaliif Galaydh madaxweynaheena ilaa iminka dee uu soo dadaalay, muddo dheerna uu shaqaynayey, maantana waa qorax casar joogta, sharaf iyo karaama mudan yahay. Laakiin laba arrimood, saddex arrimood baan rabaa inaan sheego. Waxyaabo isu eg baa jira oo aan dadku aada u kala aqoon. Tusaale ahaan, lacagta labadeeda qaybood ma labaa loo kala yaqaanaa? Kookaha iyo faantada ma labaa loo kala yaqaanaa? Galaydh iyo Siilaanyo maanta ma labaa loo kala yaqaanaa? Adigu waxaan u malaynayaa wuxuu waa inay isku milmeen. Waxaa maanta loo baahan yahay in la dhiso maamul la jaan qaadi kara dowladda dhexe ee federaalka ah.
War murtiyeed ka soo baxay shirka jaraa'id ee reer Khaatumo ayaa waxaa laga soo saaray go'aamo wax ku ool oo ay ka mid tahay in ay dadka reer Khaatumo ay dhistaan maamul ay ku mideysan yihiin, waxaana war-saxaafadeedkan aqriyay Cali Diiriye Ducaale.
Bayaan ka soo baxay jaaliyadda Dhulbahante ee Bariga Afrika ama East Africa 13-kii bishii lixaad 2017. Ku madax dhaqameedka beesha Dhulbahante, ku jaaliyadaha Dhulbahante ee dibadda, ogeysiin dowladda Federaalka Soomaaliya, ogeysiin beesha caalamka sida dowladda Maraykanka, Canada, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Islaamka iyo wadamada IGAD. Ujeeddo: bayaan ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Cali Khaliif Galaydh. Annagoo ah odayaasha, aqoon-yahanka, culimada, haweenka, dhallinyarada, jaaliyadda Dhulbahante ee Bariga Afrika, annagoo tixgelinayna ama ilaalinayna masiirka iyo rabitaanka beesha Dhulbahante iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ka dhowrayna wixii sumcad xumo ku ah magaca beesha Dhulbahante ama dhaawacaya magaca iyo midnimada guud ee beesha Dhulbahante. Waxaanu bayaankan ku caddaynaynaa inaanu ka soo hor jeedno wadahadallada Somaliland iyo Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu bayaanka ku caddaynaynaa inaanu Cali Khaliif Galaydh matelin beesha Dhulbahante xag siyaasadeed, kuna hadli karin magaca beesha Dhulbahante. Waxaanu soo dhowaynaynaa annagoo ah jaaliyadda Dhulbahante ee Bariga Afrika shirkii ay ku baaqeen madax dhaqameedka Dhulbahante. Waxaanuna ka codsanaynaa madax dhaqameedka Dhulbahante inay shirkaa dedejiyaan oo sida ugu dhaqsaha badan ay ummadda ugu qabtaan si looga gudbo dhibaatada iyo marxaladda ay ku jirto beesha Dhulbahante iyo degaamadeedu. Wabillaahi towfiiq.
Cabduqaadir Jiijiile, Somali Cable TV, Nairobi.
Xilli maalmo qura ay ka harsan yihiin dabaaldega ciidda ayaa waxaa jira caruur aad u fara badan kuwaasi oo aanan haysan agabkii ay ku ciidi lahaayeen. Warbixin arrintaasi ku aadan waxa inoo diyaarisay wariyaheena Ayaan Cismaan Xirsi.
Baalashaynta ama casaynta kabahu waa shaqada carruurtan yaryar ee aad arkaysaan. Waxay subaxa hore u soo dheelmadaan laambiyada magaalada Muqdisho ilaa gabaldhaca way ku sugan yihiin. Saacadahaasi badan kasoko waxa ay kuu sheegayaan in maalintii ay helaan lacag gaadhaysa $1, maalmaha kalena ay kasii yar tahay. Qaar ka mid a carruurtaasi oo TV-ga Somali Cable uga sheekeeyey noloshooda ayaa waxa ay sheegeen.
Magacaygu waa Cabdinaasir. Cabdinaasir Ciise Ibraahim Alidhaa. Kobaha maalintii $1 ayalaa kobaha maryaha. Aseesana.
Maalintaad ugu badan tahay lacag intee le'eg aad ka heshaa?
Maalintii $1 iyo bar leelaa. Maalintii kalena $1 la shaqeeya.
Maalmaha qaar aanad waxba aanad ka helin ma jirto dhacda?
Maya. $1 iyo bar le waa maalintii u dheer.
Subaxii imsadaad soo gashaa halka?
2 saac baa
2 saac. Xillimana waad hooyataa?
Haweenkii 1 saac weya.
1 saacad hooyataa?
Haa.
Weli wax dhibaataa ma la kulantay intii aad ku jirta hawsha?
Hawsha hal garaa ku sugeeya.
Yaa?
Maya.
Dhib lamaad kulmin?
Maya.
Weli qof intaad kabii u casaysay lacagta kaala tegay ma jira?
Haa, waa jiraa, waa badan yahay.
Haye.
Lacag badanaa laga tagay.
Lagaala tegay?
Haa.
Weli ma lagu dilay?
Maya.
Haye.
Hal maalin la dilay.
Haye.
Halkaas maalin la dilay bes.
Waalidkaaga iyo noloshooda bal ka sheekay.
Waalidkeed waa fiican yihiin, baadiyaa jira.
Haye.
Anla inta jooga.
Haye.
Keligay la jooga.
Waalidkaaga markaa miyaa Lacagta oo kaa soo gasho waalidka maad ku celisaa?
Haa, waalidka uu biyaa.
Haye.
Waalidka la siiya.
Hadda bishii Rabadaan baa kala barmaraysa, dhar iideed maad haysataa?
Maya.
Haye.
Haddaa dhariideed raadiya.
Haye. Maxaad codsan lahayd inta ku daawanaysaa?
Dhariideed iyo walbarasho.
Haye.
Waa barasho jaamacadii dhariideed.
Magacay Miris aa la dhahaa.
Haye.
Miris Maxamed ayaa la dhahaa.
Kabahan aad ka shaqayso bal ka waran.
Aa kuwa waa asaga 2000 aa la isiiyaa, $1 maanta $1 ka shaqeeya.
Maalinta $1 baad heshaa?
Aa.
Maalmaha qaar aanaad waxba helin ma jirtaa?
Yah.
Maalmaha qaar aanaad waxba helin?
May, maalintii $1 bar le waay iyo
Wax dhibaato ah oo kaa soo gaadhay intaad waday?
May, wax dhibaato ma gaar.
Haye. Carruurta Soomaaliyeed ayaa waxa ay yihiin kuwo ku kala duwan dhanka nolosha. Boqolaal ka mid ah ayaa subaxii waxay u dareeraan goobaha waxbarashada, kuwaasoo u saamaxday haynta qoyskooda. Qaar ka midna waxa ay ku nool yihiin nolosha sidan aad arkaysaan, iyadoo lagu guda jiro 15-kii dambe bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa qoysaska Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwa ku mashquulsan ciidinta carruurtooda. Balse carruurtan aad arkaysaan ayaa ah kuwa aanay u maqnayn waalid, oo sida ay sheegeen qaarkood iyagaaba waalidkood biiliya. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaxootiga Ciraaqiyiinta ah ee ku sugan dalkaasi ayaa qaarkood ku xanuunsaday, kuwo kalena ku geeriyooday hilib loo maleynayo in ay sumaysan yihiin. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Maxamed Ciise Maxamuud.
Boqolaal dad ah ayaa la dhacay xanuuno kala duwan, iyadoo carruur ay u dhinteen raashiin looga shakisan yahay inay sumaysan yihiin oo ay ku afureen dad barakacayaal ah oo ku sugan xero ku dhow magaalada Mawsil ee dalka Ciraaq. Dadka ayaa la sheegay in markii hilibka ay cuneen kadib ay dareemeen matag iyo sidoo kale fuuqbax kadib markii ay ku anfureen hilibka iyo raashiin kale. Xerada dadka barakacayaasha ay degan yihiin oo ku taalla inta u dhexaysa magaalooyinka Mawsil iyo Erbil ayaa waxaa maamula kooxda Daacish, waxaana guryo ku leh dad badan oo Ciraaqiyiina. Kooxda Daacish ayaa waxay ku xogan tahay galbeedka magaalada Mawsil, waana goobta dadka barakacayaasha ay degan yihiin. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga waxa ay sheegtay in ku dhowaad 800 oo kiis laga diiwaangeliyey xerada, iyadoo 200 oo ka mid ah dadkaasina la dhigay xarumaha caafimaadka. Wararka qaar ayaa sheegaya in qofkii labaad saacado kadib uu u geeriyooday xanuunka soo wajahay dadka barakacayaasha ee reer Ciraaq, qoftaas oo dumar ahayd. Dadka waxay cuneen afurka kadib raashin ay ku jiraan digir, digaag iyo caano fadhi ahaa, waxaana loo raaciyey hilibka loo malaynayo inuu sumaysan yahay oo loogu diyaariyey maqaayad ku taalla deegaanka Erbil.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Somali Cable oo idinkaga imaanayay xarunta magaalada Muqdisho. Waadna ku mahadsantihiin la socodka wararka iyo barnaamijyada ka baxa TV-ga Somali Cable.